Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wadaa inuu sameeyo dib u gurasho, isagoo ka baxaya guud ahaan aagga Marinaayo iyo sidoo kale dabaqa Cali Mahdiye xeebta Liido, dibna ugu laabanaya aaggii uu kasoo guuray Xalan. See wax u socdaan? Maxaase isbedelay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Xasanna waxaa la sheegay inuu bixiyo amar kale muddo 3 saacadood gudahood in lagu soo afjaro ciidanka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyadoo la adeegsanayo awood ka dhan ah markaasi ee ciidanka dowladda Soomaaliya, dhinaca kalena gacan wadahadal lagula gelayo, gacanna lagu cadaadinayo rasaasta in ooda laga qaado si dagaal loogu qaado. Maxaa ka soo baxay kulamadii dhacay saacadihii ugu dambeeyey oo ugaasyo, salaadiin, saraakiil, siyaasiyiin dhammaan ay isugu tageen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Faahfaahin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo xog hoose sheegayso inay kulan deg dega isugu yeertay dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo lagu wada kulan deg deg oo lagu soo afjaraya xiisadan inay u qabato. Ma aqbali doonaan oo ma ka qaybgeli doonaan? Wararka kale waxaa ka mid a hanjabaadii Macalin Mahdi oo weji kale u yeeshay xiisadda kadib markii uu ku dhawaaqay in howlgalka Miranaayo uu bilow yahay, haddana lagu qaadayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, taasoo ka caraysiisay ciidanka la jooga Sheekh Shariif iyo sidoo kale wadahadaladii lagu wada in go-aan laga gaaro. Haddii dowladda dhexe Soomaaliya siyaasiga wadahadal ku baxay ku dhawaaqaysa in lasoo afjaray awoodiisa, maxay ka dhiganta?
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Xaaladda magaalada Muqdisho, wararkii ugu dambeeya caawa sida xaalku yahay ayaan soo koobayaa. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan, soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laga yaabaa inuu sameeyo dib u gurasho oo uu dib ugu laabanayo markaasi aagga markaasi uu deganaa ee xayndaabka garoonka Aadan Cadde, taasoo qorshuhu yahay inuu halkaas ka bilaabo dib u gurasho siyaasadeed, suurtagalna ka dhigaysa in la sameeyo isbedelo iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo inay suurtagal markaasi ee ka dhigaan in awood laysku adeegsado. Saad la socotaan, waxaa jira waan waan xal lagu raadinayo, iyadoo xiisadan dadaalada lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalada iyo xiisada ka taagan dhinaca aagga Miranaayo. Wararku waxay sheegayaan dhinacyo kala duwan inay ku howla yihiin sidii xal nabadeed loogu heli lahaa xiisada cakiran, Shariifna uu dib ugu laabo lahaa. Balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa laga soo xigtay in lasoo afjaro Sheekh Shariif muddo 3 saacadood gudahood ah. Sababtu maxay tahay haddaba? Xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu bixiyey amar laba dhinac. Wuxuu la hadlay dhinacyada waawaanta wada ee odayaasha dhaqanka iyo wasiiradu ay qaybta ka yihiin. Kow, inay pressure saaraan madaxweyne Shariif. Labo, in ciidanku ay amar qabaan ku saabsan inta waawaantu ay socoto weerar inay ku qaadaan ciidanka difaaca Sheekh Shariif, taasoo ah in la saaro pressure ku saabsan gacanna wadahadal, gacanna dagaal, madaxweynahana lagu cadaadiyo inuu ka guuro si xabadda loo joojiyo. Taasi waa qorshihii Xasan Cali Khayre looga saaray aagga Marinaayo, oo iyadoo guriga ay ku sugan yihiin ugaaskii guud ee beesha Murursade iyo dhinacyadii muhiimka ee dowladda ka socday, wasiirka cadaaladuna hogaaminayay, in lagu go'doomiyaba oo la geliyo markaasi taasoo muujinaysay qorshahaasi inuu Khayre yacni ay gilgishay ama lagu gilgilo guud ahaan. Sad la socotaan, Xasan Cali Khayre sidaas ayuu uga baxay aagga markaasi Baramoodo, isagoo dib ugu laabtay xayndaabka garoonka Aadan Cadde. Qorshahaasi marka waa qorsho siyaasadeed oo inta wadahadalkuu socda ayaa la rabaa in laga dul keeno rasaasta waaweyn iyo midda yaryar si loo qalqalgeliyo, dabadeedna loogu abuuro argagax ciidanka la jooga iyo ilaaladiisuna ay muujiyaan yacni inay qalqal dareemaan. Taas ayaana ah cabsigelin dhaba oo lagu wajaha Xasan Cali Khayre. Macalin Mahdi muuqaalkiisa saad ku daawateenba wuxuu ku hanjabay in howlgalka wejigiisii koowaad lasoo afjaray oo Xasan Cali Khayre ahaa.
Wejigiisa labaadna uu yahay Sheekh Shariif iyo Mirinaayo, amarna ciidanka u qabaan in lasoo afjaro. Haddii amar la bixina waa dareemi kartaa qorshaha. Marka waa qorshe laba wejila. Odayaal dhaqan iyo waxgaradka bulshada kala duwan ayaa kulamo ka wada weli guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee leysku hayo, waxaana Shariifka laga soo xigtay inaysan waxba ka kala duwaneyn gurigiisii hore u deganayo gurigan, gurigaana uu kireystay, kirana uu ku bixinayo, sabab uu uga guuran aysan jirin guud ahaanba. Ku darso, Xasan Cali Khayre markii uu ka baxay aagga Miranay, intuusan ka bixin waxay wadahadal yeesheen Sheekh Shariif, waxaana Khayre soo jeeday, sida la sheegay, inuusan Shariifka uga bixi karin difaac, balse Shariifka ayaa u sheegay in maadaama la go'doomiyey, ciidankiisuna ay halis ku jiraan, inuu dib ugu laabto aagga markaasi Xalan. Sidoo kale waxaa jira walaac ku saabsan muranka siyaasadda la xiriira arrimaha la isku hayo oo la aaminsan yahay intay xabad socoto, xabad dhacaysa, inaan wadahadal la geli karin, laakiin Shariifku weli wuxuu ku adkaysanayaa inuu deganaado aaggiisa. Taas ayaana muujinaysa inuu haysto ciidamo xooggan, siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in xubnahaasi ay Shariifka ku cadaadiyaan inuu sii joogaba. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay in sidoo kale ee qorshihiisa uu ku sheegay in la sameeyo isbedel. Isbedelkaas waa isbedel dhab oo ku saabsan gaadiid la gubay iyo kuwo ku go'doonsan aagga lagu dagaalamo saak ilaa maanta in laga soo qaado. Wararka la helaya sheegay madaxweynuhu Soomaaliya ergadan uu hogaaminayay Maxamuud Cali Ugaas oo u diray inay Shariifka ku qanciyaan in ciidamada markaasi ciidankiisa laga saaro aaggan, si markaasi dib loogu celiyo aaggii uu ka soo guuray. Wararku waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh fariinta u diro Shariifka ee uu ku sheegay in uusan caawa ku hoyan guud ahaanba, caawa inuusan ku hoyan ayay xogtu sheegaysaa in madaxweyne Xasan uu soo jeediyey, kadibna la geli doono wadahadal iyo sidoo kale yacni isbeddel dhab. Dhanka kale, hubkii uu soo bandhigay Macalin Mahdi ayaa waxaa ka soo baxa warar dheeraada. Hubkaas oo ahaa hub markaasi fara badan, qaarna rasaas si jira ay ku jirtay, qaybna markaasi ee qoryaha waaweyn ee gaadiidka la saaro, ayaa la sheegay inuu ahaa hub si gaar u lahaa xildhibaan Jacfar, oo la sheegay in gurigiisa markii ciidanku ay la wareegeen ay ka yacni ka fureen gaadiidkii dagaalka. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello marka la eego hubka lasoo bandhigay nuuciisa. Warar ayaase xaqiijinaya in hubkaas uu markaasi hadda sheeganayo xildhibaan Maxamed Abukar Jacfar oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya, aagga lagu dagaalamana uu ahaa hoygiisa ee uu ka deganaa markaasi ee degmada Dayni, waa degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in hubka markaasi istoorka laga ku jiray ee guriga Jacfar ee sida la sheego uu ahaa hub ee loogu talagalay in si wada jira markaasi loo soo bandhigo, taasoo dhanka kale ay ka soo baxayaan warar kala duwan. Waxaana sidoo kale suurtagala in hubkaas ee dood kale ay ka timaado. Muuqaalada hadda lasoo bandhigayo ayaa muujinaya iyadoo markaasi la daabulayo hubkaas oo laga furayo gaadiid dagaal, taasoo muujinaysa suurtagalnimada in hubkaas ay ka daba yimaadaan warar kaloo dheeraad. Intaasi waa faahfaahin guud oo ku saabsan Shariif iyo sidoo kale wararkii ugu dambe. Dhinaca kaleynu eegno, dowladda Turkiga ayaa la sheegay in casuumaad rasmiya ay u kala dirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo xilkiisu dhammaaday iyo xubnaha mucaaradka, iyadoo qabanqaabinaysa shir labada dhinac isku soo hor fadhiisanayaan, kaasoo lagu wado inuu qabsoomo dhowaan. Shirkan ayaa daba socda shir toddobaad ka hor ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kaasoo ay ka qayb galeen xubno matalayay dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Ee taliya xigeenka sirdoonka dalka Turkiga ayaana shalay maalintii ka horeysa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saraakiil ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga iyo madaxtooyada Ankara ayaa sidoo kale qaybka wadahadalka. Turkiga ayaa sidoo kale mucaaradku ka ballan qaaday inay markaasi soo hor fadhiisan doonaan hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya, u keeni doonaan si loo xaliyo arrintaas. Wararka ayaa waxay xaqiijinayaan in ay suurtagal tahay kulankaasi dhowaan inuu qabsoomo, iyadoo xubnaha mucaaradka ee dibadda ku maqan hadda lagu wado inay ku soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay kulankaasi uga qayb galaan.
Qorshuhuna waa in kulankaasi si kafool kafool ah laysugu soo hor fariisiyo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Wararka kale intaasi dhaafsiisan, dhinaca Maraykanka, Midowda Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, xogtu waxay sheegaysaa suurtagal inay ka dhigayso isbedelada sidan warbixinta ku hayno inay dhacaan ku saabsan doorka tallaabooyinka la qaaday. Warar ay helayso warbaahinta Suldaanka TV ayaana sheegaysa suurtagalnimada in xubnaha beesha caalamku dhanka kale ay cadaadis xooggan saaraan dhinaca markaasi madaxweynaha Soomaaliya. Su-aasha marka waxay tahay la isweydiinayo, haddii dowladda dhexda Soomaaliya ay hanjabaad dirayso oo ku saabsan in ciidanka lasoo afjarayo mucaaradku ay leeyihiin, sidoo kalena qaswadayaal loogu yeeraya siyaasiyiinta mucaaradka, gacan kalena dowladdu ay leedahay aan wada hadalno, aan heshiin, see loo fuli karaa ballamaha la qaaday? Taas ayaa suurtagal. Waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa inay dhacaan isbedelow. Dhinaca kale, hanjabaadda Macalin Mahdi iyo waawaanta Mahad Salaad ayaan isqaban karayn marnaba haba yaraatee. Haddii taliya nabad sugidda loo diray waan waan iyo xal nabadeed inuu ku raadiyo xiisadda taagan, dhanka kalena la yidhaahdo ee Macalin Mahdi warbaahinta uga hanjab, kii waan waan lagu saaraba dagaal ayaa lagu saaray. Doodaas weli waa mid togan oo wax layska weydiinayo una baahan qiimayndhaba. Dhanka kale, waxaa xogtu sheegaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu shir deg dega hadda ka wado xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho, qorshihiisuna uu yahay inuu si dhaba uga jawaabo. Dhowaan ayaa lagu wadaa madaxweynuhu inuu warbaahinta la hadlo, laakiin waxaa la sugayaa, sidan xogta ku hayno, guriga Sheekh Shariif ciidanka ku sugan iyo xaalkeeda. Halkaas ayaa ah halka dib loogu dhigay warbixintii lagu waday in madaxweynaha Soomaaliya warbaahinta uu kula hadlo guud ahaan ee markaasi maanta. Laakiin waxaa xogtu sheegaysaa in la soo jeediyey inaysan suurtagal ahayn inta markaasi Sheekh Shariif aagga Miranaayo uu ku sugay inaysan suurtagal noqon karin markaasi in madaxweynuhu warbaahinta la hadlo, guulna ka sheegta dagaalka. Taasi waxay suurtagal ka dhigaysaa culays. Dhinaca kale, ciidamo la sheegay inay qaab beeleed u abaabulan yihiin ayay xogtu sheegaysaa inay Shariifka gurmad ahaan ugu tageen, taasoo muujinaysa suurtagalnimada gurmadkaasi inuu yahay gurmad ballaaran oo suurtagal ka dhigaya in lagu qiimeeyo xaalka guud. Waxaana suurtagala gurmadkaas inuu caqabad ku noqdo dhinaca kale qorshaha dowladda, maadaama Shariifku taageero xoogan uu ku leeyahay aagga uu degan yahay, qorshihiisuna uu yahay xoojinta rajada iyo rabitaanka qorshihiisa fulintooda. Taasina waa qodob. Dhanka kale, waanwaanta ayaa laga dhur sugaya, tallaabooyinka la qaado ayaana noqon doona kuwa lagu qiimeynaya xaalka guud. Mana cadda sida natiijooyinkan lagu dhammayn karo. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedelo saacadaha fooda inagu soo hay. Ila joog, warkan wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Warar kaleoo muhiima ayaa jira oo ku saabsan xaaladda gudaha dalkeena Soomaaliya ee si gaara caasimadda Muqdisho, oo ay ka soo baxayaan warar kala duwan, warbixinno togan iyo sidoo kale dhacdooyinkii dhacay oo u muuqanaya in dhankooda ay yihiin kuwo culayskooda. Soo dhawaada.